Waa gartay, labadaas bilood oo aad la joogtay maxaad dhibaato u geysatay ummadda Soomaaliyeed?
Cid allaala ciddii wax iga sheeganaysa labadii bilood hadday sheegato waa feerbadii Salaad Gabayre maas maxabad laygaga dhufto.
Haddii ayagu aanay idin sirsiran, sababta meesha aad u joogtay maxay ahayd?
Ulajeeddadan ananka meesha ku joognana tolkan u joognay, hadday ka sikadeenna tolki kama dhex bixin ee dawladdayna u soo hayoonna waan u nimidna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, maantay waxaan idiin hayaa waraysiga sideed ka mid ah khawaariijta Al-Shabaab oo isi soo dhiibtay. Fadlan muuqaalka iga sheergaray, leegna saar, bal muuqaalka daawasho habboon.
2 bilood ayaa nimankaas la joogay khawaariijta. Qasabaana laygu geeyo, sabdi imaadaa layidhi, asaa axad imaad layidhi, asaan imaadiida, asaa isniin iyo talaadee arbaca imaad layidhi, asaa layidhi haddaan kuu imahaynaa oon gurigaaga kuugu imahaynaa haddaadan iman. Waa tegey, maalinkaan u tegey beriid iyo hilibgeelaa laysu kaanjo kor saaray, gurigaa iridda qora laygala istaagay.
Awood sheegasho dabadeed maxaa dhacay?
Musliya gaal fartuu taagaa la yidhi. Fartaan taagna qorayaha iridda laygala taagan yihi. Farta haddaan taagee bannaanka laygeela sabana iyo laysaarshaa laygu sawiray. 5 habeen ka hor na diyaaradaha iyo soo guuxdo korkaa iyo timid aanu koo badan cunaynaa istuur layidhaa saan istuur intaan ku gaaraa. Waana la og yahoo cadalan iyo 10 beri ku qayilaaya aan 16 beriyaan horee gadaal u xirreeyey ragga beledka joogaa yaqaan.
Waa gartay, labadaas bilood oo aad la joogtay maxaad dhibaato u geysatay ummadda Soomaaliyeed?
Cid allaala ciddii wax iga sheeganaysa labadii bilood hadday sheegato waa feerbadii Salaad Gabayre maas maxabad laygaga dhufto.
Adeer, adigana imisa ayaad la joogtay nimankan oo aad ku qanacsaneeday fikirkooda lagu dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed?
Sidaad garaysiinba anuka hadda lama canugoo hadda 2 bilood camal degmadan joogtay anugu jirta maalin lixdayna kaleetood waxaan nahay odayaalo qabiilku soo xusheen. 8 biloodna ninkuu badanoo isu joogo niman hadda horta gowso baahallay ku gaara miyihin.
Ninkaa kaloo odaga ah ayaan bal hal su'aal weydiinayaa. Adeer, adigoo da'daan jira in aad ku qanacdo fikirka khawaariijta Al-Shabaab maxaa kugu kallifay?
Ma nihin nimanay iya dhuqdhuqsadeen xataa iyaku soo dunteenay la yimideen. Waxaan nahay niman tolku la baxay, iyakuna waxay yidhaheen qabiil anaan nin lahaynin nin laga xidhana la furu maayo, wax walbuu yahay haddowna nin lahayn waa sidiisa waa ridaysan yahay.
Waa gartay, haddii ayagu aanay idin sirsiran, sababta meesha aad u joogtay maxay ahayd?
Ulajeeddadan ananka meesha ku joognana tolkan u joognay, hadday ka sikadeenna tolki kama dhex bixin ee dawladdayna u soo hayoonna waan u nimidna.
Ninkan kale odaga ayaan weydiinayaa su'aal. Adeer, maadaama aad odaynimo sheegateen, odaytinimada ma idiin aqoonsanaayeen oo hadalkiinna ma ka socday? Odatinnimadana ma idinku tixgeli jireen oo rag la tixgeliyo ma ahaydeen?
Nanan kugu dhiibo qaraaba noogu qoratay. War waxay wadaan berri ka jeriya, waxay waa ciddaa laga rabaa dhahaanna naga soo jeriya. Wixii waa ka qaadnay, haddaan ka qaadnay, haddaan u geyno qof hadday xirta xataa waa ka furi weyne. Odanimaday sheegayaan waa been, beenayaal waaye, wax Ilaahay ka cabsaaya ma ahan. Odanimaa shala laguu dhiibay, haddaad u tagtana canug dhinnahoo war dhinna sheega ka furi ma kartid.
Khawaariijaan aaday waana ku soo qaboobay, been iga dheh. Khawaariij ayaan aaday waana ku qaboobay, been dheh, been dheh, been dheh, been dheh. Ragga odayaalkaa ood aragtaan waa raggii beekaamyada iyo sabannada aakayaalka inta loo saariyey oo barxadda Cali Gaduud la soo taagay la yidhi dhaha diinta ayaan difaacaynaa, garab iyo gaashaanaan u nahay, annaga ayaa dowladda cudud milatari kala hortegayna. Qasab iyo qaneeco waxay ku ahaayeenba berigaa, qasab iyo qaneeco waxay ku ahaayeenba Kollay anugu afkooda waa maqlaa, uurkoodasa Ilaahay baa garanayee. Qasab iyo qaneeca waxay ku ahaayeenba maantay kulaylkiyaa gaadhay, karka ayaa ka daba tegey. Sida aad arkayseenna, maalmo hore, 2 maalmoodoo isku xigta ayaa rag isi soo kala dhiibay. Maalmo kaleoo ka sii horrayda koox kale ayaa isi soo dhiibtay, koox waa la soo qabtay. Maantana waa 8 nin oo odayaal ah oo adkaysa weyday ee cimaamadda garabka soo saaratay, ayagoo dooshu u faydan tahay ee "Ilaahow i bixi, Ilaahow i bixi," labada dhinac iska fiirinayo, mar "Ilaahow igey" taagan ay yimideen. Markay ciidankii soo gaareenna jilbahay dhulka dhigteen: "Ilaahay naga keenayow, Ilaahay naga keenayow, Ilaahay naga keenayow." Mahadda ooyin, ooyin, ooyin. Kulaylaa la taabsiiyey, kulayl, kulayl ayaa la taabsiiyey. Waxa 60 jiradaas ay u adkaysa waayeen, adoo wiil 20 jira ah ee mustaqbal dheer, adoo wiil 20 jir ah ee mustaqbal dheer ku sugayo inaad ku qanacdaa macquul maaha, macquul maaha. War caqligu ha shaqeeyo. Inta maantay khawaariijta dagaalka ugu jirta ee furumaha taagan, waxaan leeyahay ishi weerow ku quusta, ishi weerow ku quusta. Meeshaas asxaan ma yaallo. Muxuu yidhi ninka odaga ah? Muxuu yidhi ninka odaga ah? Istuuraa lee yidhi. Saan dhahay, istuur xaggee ku gaara? Waxaa Ilaahay igu og yahay, Ilaahay been ma ogee, meesha la yidhaahdo Masagawaay ayaa waxaa tegay baa la yidhi ninkii odaga ahay koba ku dukada ahay, balaayo koba kugula dukatay dheh. Nin caqli badan oo maskax badanaan u maleeyahayo, laakiin haddaan ogaaday inuu nin gorofa yahay. Dadkii deegaanka ayuu isugu yeeray, dadkii deegaanka ayuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi waa in dagaalka la galo, wuxuu yidhi waa in la jahaado, waa in lala dirira nimankan soo socda. Diyaaradaa waxaa la yidhi kor taagneeday marka xilliga wareegaysay. Dadki kale waa hadli waayeene, nin raggaasiga la socday ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, waa dagaalamaynaa, waa jihaadaynaa, dalka iyo diintana waa u dagaalamaynaa, laakiin bahashaana kor taagan maare u keenkoba ku dukadow. Waxaa la yidhi inta jeejeestay oo inta u jeestay oo inta u jeestay oo yidhi maare uma hayo. Waayahay, dadkaan ha alligin buu yidhi ninka odaga ahay, dadkaan ha alligin ayuu yidhi ninka odaga ahaa. Horta nimankii meeshaas ayay maantay ka maraysaa. Saatanna koox koox ayaa laysugu soo dhiibayaa, meel lagu gambado ayaa lala yahay. Maanta xoogaa hergab waalan baa i hayo, waan isdoqon diidsiinayaa mooye hadal ma jira, hayla yaabin. Meel ay ku gambadaan ayaa lala yahay. Tuulo kaleetood hadda magaceeda inaan sheego aanan rabin oo ku taalla xaduudka dhanka koofureed ee gobolka Mudug ayay tageenaa la yidhaha, dadka isugu waceen. Sida caadada ahayd jihaadkoodii beenta ahay ayay ku dhawaaqeen. Dad waxay markaa meesha isugu keeneen adiga 100 iyo wax la jira ah. Waxaa la yidhi sidii qofba kaadi been ah ugu siibanaysay oo qofba mar u dhuumanaysay ayay arkeen ayagoo keligood qudbaynaya.
Ninkii khudbaynayaa yidhi, war aaway dadki? Hal xabba lama hayo meeshaa, dad naga raaci maye, nagu kala wada. Waxaa kaleetood ayadana xaqiiq ah oo dhacday magaalada la yidhaahdo Xaaji Iimaan ayay maalin dadka inta isugu yeereen oo barxadda isugu keeneen inay yidhaheen, salaadiyaan nahaysa, aan masaajidka tagna dukanno. Ninkii salaada dujinayey markuu salaada assalaamu calaykum aka uu yidhi, ayuu yidhi, waxbaan isku sheegaynaa, howl baa inoo taalla, barxadda weyn aan isugu tagno. Masaajidku waa kulayl ilaa waa jiingada. Nin walba kobahow gacanta ku qabsaday. Hawdkii Shiilood ayaa la galay, Geeddacaga Gub iyo Shiilo iyo Qusaweyn iyo Rastadabale iyo dhulkaas hawdka ah ayaa dalaq la yidhi. Ilaa weli hawdkaa lagu maqan yahay. Qof xataa magaaladii waxaan naag ahayn oo magaalada wax ka soo doonta xataa ma jiraan. Horta nimanku halkaas ayay marayaan, halkaas ayay marayaan, xaalkooduna xaal maaha. Waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalo, waa socotaan, waad socotaan, wanaag ma haysaan, nabadgelyo ma haysaan. Jinnadii bugtaaheeday ood ummadda ku siri jirteenna laysaga daba teg. War kaalaya, isdhiiba oo ummadda nabadgelsha, ka tanaasula fikirkan qaabta daran oo fikir yuhuudeedka ah. Qof muslin ah ee ashahaadanayo ee masaajid dhexdiis qoorta looga jarayo, diin islaam ma qabtee. Diintana ha naga xumayna, ummad kalaa idin soo adeegsatay, naftiinnana ha alliginee kaalaya imaada, balaaya idinku dhacdaye. War ummadda Soomaaliyeed, muuqaalka sheergareeya, nacallaa idinku alli weysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.